Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, saaxiibyaal. Magacaygu waa Balawi. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir adigoo taabanaya subscribe, gambaleelkana furnayo. Mahadsanid. Muuqaalkan waxa uu la socda muuqaaladii networkinga. Waxaan ku baranaynaa qaabka loo tiro DHCP, ADDS, DNS, IIS. Afartii xaba aan ku shubnay qaabka loo tiro waxaan ku bilaabeynaa. Waxaan soo kacsinaynaa marka hore kombyuutarkii virtualka ahaa ee noogu samaysanay VMware. Kombyuutarkaas ayaan soo kacsinaynaa, passwordka ayaan ka furaynaa. Marka kombyuutarkii waa noo soo kacay. Waxaan soo kacsinaynaa server managerkeena. Sidaad u jeedaba, haddeer waxaa noogu jiro ADDS, DHCP, DNS iyo IIS. Sidoo kale waxaad ka arki kartaa halkan hoose ADDS, DHCP, DNS, IIS. Afartaas xabo ayaan rabnaa inaan ka saarno. Saddex waa isku mid, halna waa gooni. Waxaa isku mid ah DNS, DHCP, IIS. Isku hal mar ayaa saari kartaa, laakiin ADDS kan si gooni ayaa loo saarayaa. Midkan waa noo dambeynayaa. Saddexdan ayaa hal mar ka saaraynaa. Waxaan tegaynaa manage ayaan tegaynaa, kadibna waxaad ka dooranaynaa remove role and feature. Roles and feature markaaad ku dhufato, next ayaad leedahay, next ayaad leedahay. Halkan ayaa waxaa ka qaadaynaa ticktii aan hore u saarnay. DHCP ga ayaan tickta ka qaadaynaa, remove aa leenahay. DNS ka ayaa tickta ka qaadaynaa, remove ayaa leenahay. Hoos ayaa u soconaynaa, IIS ka ayaan checkgan ka qaadaynaa isna, next ayaa leenahay. Wax dhan haddeer waan ka qaadnay. DHCP waan ka qaadnay, DNS waan ka qaadnay, IIS na waan ka qaadnay. Kadib waxaa leenahay next, next, remove ayaa leenahay. Marka filarta marka uu dhameeyo ayaa uu ka saaray, intii ka horeysa waa uu ku jirayaa. Saad u jeedaba, haddeer waa noo dhameeyey. Kan close ayaa iska leenahay. Haddeer waan ka saarnay IIS, DHCP iyo DNS. Si marka halkaaga uu nadiif u noqdo kombyuutarkaaga, restart u dir. Start menu ku dhufo, kadib calaamadan ku dhufo power, kadib waxaa leenahay restart, continue. Marka restart u dirnay kadib, waxaa sax noqotay ADDS waa noogu jiraa bas, inta kale waa ka baxeen. Waxaa tegaynaa marka ADDS kan saa ugu saarno, manage aa ku dhufinaynaa, kadib remove roles and feature ayaan ku dhufinaynaa, next aa leenahay, next. Active Directory Domain Server ayaan tickta qaadaynaa oo lagu soo gaabiyo ADDS. Kadib waxaan ku dhufinaynaa demote domain controller, force stop, force the removal ayaan check saaraynaa. Ku qasab in laga saaro ayaan leenahay. Halkan si next kugu soo baxdo, check saar, next leh. Passwordkaaga oo hore usoo samaysanaysay halkan geli, mar labaad ku celi, next dheh, kadib demote dheh. Waa kan, successfully waa hadeer waa laga saaray, laakiinse waxaa shardi ah inaad restart aad u dirto. Successfully domain controller restart ayaa automatic isku dirayaa, kadib waa soo kacayaa. Saad u jeedaba, computerkii markaa restart u dirnay, magacii oo inta ku qornaay Balawi slashtii waa baxday oo sidii hore ayay kusoo laabtay computerka. Passwordkaaga ayaad geshinaysaa. Waxaan ku laabanaynaa server managerkeena. Waa kan, ADDS kii weli waa ku jiraa. Haddeer waxaan sameynay magacii ayaan soo dirnay, laakiinse haddeer ayaan ka saaraynaa. Haddeer ma diidayo in laga saaro maadaama magacii uu laga soo tirtiray. Remove roles and feature ku dhufinaynaa, next leenahay, next. Haddeer check ka qaad, masaxda ka qaad, remove feature dheh. Kaa yeelaya haddeer kaa diidayo, maxaa yeelay magacii ayaa laga soo tirtiray. Kadib waxaa leedahay next, next, remove. Bahashan marka uu buuxiyo ayaa laga saaray. Haddeer halkaana mareysaa. Marka uu kuu dhameeyo bahashan ayaan leenahay close. Computerkaaga restart ayaad diraysaa, kadib nadiif ayuu kuu noqonayaa.
Waxaan filayaa haddeer inaad baratay afartooda haba qaabka loogu saarayo. Haddeer meeshan waa eber, saad u jeedaba. Horey aa u sii wadaynaa. Fiiri shaashadan i yarey. Windowgan dhan ayaan iska tirayaa. Marka hore halkaana ku dhufanayaa, kadib waxaan leeyahay power off ayaan ku dhufanayaa. Halkan ayaan right click leeyahay, kadib remove aa leeyahay, remove aa uga celinayaa. Windowgi waa saaray, laakiinse waxa uu ku jiraa virtual ahaan ayuu ku jiraa. Tusaale, haddaan dhaho open virtual machine, haddaan dhaho, waa ii geynayaa. Ama si fudud waxaan tagayaa computerkeyga, This PC-ga ayaan tagayaa, kadib waxaan tagayaa documents ayaan tagayaa, kadib waxaan tagayaa virtual machine folderkan qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Virtual machine haddeer waxaa igu jiraa waa kan Windows Serverkii haddeeran tuuraayo, waa kana. Inta waa soo gali karaa. Marka Windows Serverkan haddaan open dhaho, meeshii haddaa virtual machineka ay kacay, kan ayaa tirayaa. Marka si computerkeyga iga buuxsamin, haddii wax badan aad samaysay, halkan ayaa kusoo gali doonaan. Marka halkan ayaad ka tuureysaa si fudud. Keyboardka ayaa waxaa ka taabanaysaa delete, ama halkaan aad tegeysaa, delete ayaa leedahay. Haddeer ayaad ka saartay computerkaaga virtual machineka. Haddaa rabto marka mid kale waa abuuri kartaa. Shaqadaadii hore usoo baratay waay. Waa ku mahadsanay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.